Khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas oo ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allah naxariista, in Ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kagu dhawaa oo dhaawacu uu gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay, halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah. Qaraxuna wuxuu ku dhacay xaruntaas oo ku shaqaynaysay shirkadda nadaafadda IFA oo ka shaqaysa gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Intaas ayaa khasaaraha meesha ka dhacay yahay. Haddana goobtu way xiran tahay oo waxaa ku sugan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka Ciiltire oo ka shaqaynaya howlgalka sugista amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Sida kale waxaa socota baaris la xiriirta nuuca agabka iyo elementska qaraxaas uu ka koobnaa, sida uu goobtaa ku soo gaaray iyo wixii kale oo maxay ahayday la xiriira.